Ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jira qalab gurigaaga yaalla oo awood u leh inuu wax baro ilmahaaga, isla markaana uu burburiyo mustaqbalkiisa? Waa qalab fududaynaya nolosha, laakiin haddii aan loo maamulin si sax ah, wuxuu beddeli karaa maskaxda, akhlaaqda iyo habdhaqanka carruurta. Ma qiyaasi kartaa in ilmahaaga saacado badan uu la qaato qof aadan garanaynin? Qofkaasi ma ahan qof dhab ah ee waa taleefanka gacanta. Su'aasha ugu weyn ayaa waxay tahay, ma adiga ayaa xakameeya taleefanka mise taleefanka ayaa xakameeya ilmahaaga? Maanta waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyin ay tahay inay ku baraarugaan waalid kasta. Soo dhawaada. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo aad la wadaagto waalidiin badan. Ujeedkaygu wuxuu yahay in fariinteeda ay gaarto waalidiin fara badan oo ay suuragal tahay inay haysato waxaan aan ka hadlaya maanta. Marka hore waan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Gudahan u galno. Markii ugu horreysay ee taleefanka casriga ah uu soo baxay, dadka badankoodu waxay u arkayeen aalad isgaarsiin ah. Maantase wuxuu noqday iskuul, wuxuu noqday goob ciyaareed, wuxuu noqday maktabad, wuxuu noqday goob shaqo, wuxuu sidoo kale noqday wax muhiim u ah nolosha bini'aadanka. Wuxuu sidoo kale noqday meel carruurta ay ku qaataan intooda badan wakhtigooda. Tani waxay leedahay faa'iidooyin badan, laakiin sidoo kale waxay leedahay khatar badan oo mararka qaar si fudud aan loo dareemi karin. Aan marka hore ku bilowno dhinaca wanaagsan ee uu leeyahay taleefanka. Taleefanku wuxuu carruurta ka caawiyaa barashada luuqadaha, helidda casharrada online-ka ah, akhrinta buugaagta, daawashada casharrada waxbarashada, daawashada muxaadarooyinka, barashada xirfado cusub iyo la xiriirka qoyska. Carruur badan ayaa maanta xirfado ka barta YouTube-ka. Qaarkood waxay barteen coding wax loo yaqaano, qaarkoodna waxay noqdeen nashqadeeyayaal oo khatar ku ah markay timaado design-ka iyo wax sawiradda. Qaar badan waxay ka barteen qoolkii Eebe. Marka taleefanku ma ahan cadow ee waa sida loo isticmaalo, mararka qaar noqon kara cadow, mararka qaarna noqon kara Khaliil ama saaxiib wanaagsan ee carruurta. Maxaa isbeddelay? Hadda bal ka fikir. Carruurtii hore waxay ku ciyaari jireen guriga bannaankiisa, waxayna ciyaari jireen kubad, waxay la sheekaysan jireen saaxiibadooda, waxay akhrin jireen buugaag, waalidkooda mararka qaar waqti ay la qaadan jireen, wayna u sheekeyn jireen. Laakiin maanta carruurta badankooda waxay waqti ku qaataan shaashadaha saacado badan maalin kasta. Taasi waxay beddeshay habka maskaxda ay u kori lahayd. Aan wax ka baranno maskaxda carruurta. Maskaxda carruurta way koraysaa. Wax kasta oo ay aragto saameyn ayay ku yeelanaysaa. Muuqaalada degdega ah, ciyaaraha aan dhammaan, notification-ka joogtada ee soo dhaca, waxay maskaxda ka baranaysaa raadinta farxad degdeg ah. Markaas casharka dugsiga wuxuu noqonayaa caajis. Akhrinta buugaagta waxay isku beddelayaan mid dhib ku ah ilmaha, sababtoo ah maskaxdu waxay la qabsatay madadaalo joogto ah. Qabatinka taleefanka. Qabatinku ma bilowdo hal maalin. Wuxuu ku bilaabmaa keliya 10 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad, 2 saac. Ugu dambaynna ilmuhu ma awoodi karo inuu ka tago taleefanka. Wuu xanaaqaa, wuuna caroodaa marka laga qaado. Taana waa calaamad muujinaysa halis weyn. Saamaynta uu ku leeyahay taleefanka waxbarashada carruurta. Macallimiin badan waxay ka sheeganayaan in carruurta ay noqonayaan kuwa ay ku yar tahay feejignaanta iyo diirad saaridda cashirada. Maskaxdu waxay ka fikiraysaa ciyaartii ugu dambaysay oo ay soo ciyaartay. Ilmaha maskaxdooda YouTube-ka iyo TikTok-ga ama games-ka ayay ku maqan tahay. Taa waxay keentay in dhibco hoose ay keenaan imtixaanaadka, ay yaraato xasuustooda, diirad saariddana meesha ay ka baxdo. Sidoo kale, taleefanka saameyntuu ku leeyahay carruurta waxaa ka mid ah hurda la'aanta. Carruur badan waxay seexdaan iyagoo taleefanka isticmaalaya. Iftiinka shaashaddu wuxuu carqaladeeyaa hurdada. Hurdo yariduna waxay keentaa daal, cara badan, waxbarashada oo ku liidata carruurta iyo sidoo kale koriinkooda oo gaabis noqda. Waxyaabaha aan habboonayn oo ay muhiim tahay in carruurta laga ilaaliyo. Internetka wuxuu leeyahay wax kasta, albaabo wanaagsan iyo albaabo xun ayuu leeyahay. Ilmaha oo aan la socon qof hoggaamiya waxay geli karaan albaabada qaldan. Waxay daawan karaan muuqaalada rabshadaha leh, waxyaabaha anshaxumada ah, dad khiyaano samaynaya iyo dad faafinaya fikrada qaldan. Hal muuqaal ayaa mararka qaar beddeli karaa habfikirka ilmahaaga. Saaxiibada uu ka baranayo internetka iyo saameyntooda. Carruurtu mararka qaar waxay la sheekaystaan dad aysan aqoon. Dadkaasi waxay iska dhigi karaan carruur, laakiin dhab ahaantii waxaa leeyahay carruur ma ahan. Tani waxay horseedi kartaa khiyaano halis ah oo mararka qaar ilmaha ay la kulmi karaan. Baraha bulshada iyo saameyntooda. Likes, followers iyo views badan. Carruur badan waxay wax ku qiimeeyaan tirooyinkan. Marka aysan helin, waxay dareemayaan niyadjab iyo sidoo kale inuu isbeddelo dabeecaddooda. Ciyaaraha online-ka iyo saameyntooda. Ciyaaruhu waa madadaalo, laakiin markay noqdaan qabatin, waxay cunaan wakhtiga, waxay dhaawacaan waxbarashada, waxay yareeyaan dhaqdhaqaaqa jirka. Maxay waalidku samayn karaan oo muhiim ah? Ma ahan in taleefanka gebi ahaanba ubadka laga mamnuuco, laakiin si caqliyeysan ayaa loo maamuli karaa. Tusaale ahaan, xadid wakhtiga isticmaalayaan, ha siinin wakhtiga hurdada, ku xir brograamo ama applicationno ka ilaalinaya inay galaan albaabada qaldan. La soco waxay isticmaalayaan, waxay daawanayaan iyo waxay samaynayaan tallaabo tallaabo. Sidoo kale, adigu u noqo tusaalo ay ku daydaan. Carruurtu badanaa waxay sameeyaan waxay ka arkaan waalidkooda. Haddii adiga aad saacado badan ku qaadato taleefanka, way kugu dayan doonaan, waayo waxaa tahay tusaalihii wanaagsanaa oo ay hiigsanayaan. Isku day xitaa adigoo waalid ah, haddii aad leedahay dabeecado iyo habdhaqanno qaldan, intaa guriga joogto isxakamay, waayo tusaalaha tahay carruurtaadana waxaad ku hadlayso waxaa uga saamayn badan waxaad samaynayso. Maxaa lagu beddeli karaa taleefanka? Taleefanka booskiisa inta la yareeyo ayaa lagu beddeli karaa waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah akhrinta buugaagta, ciyaaraha bannaanka sida kubadda iyo isboortiska, akhrinta Qur'aanka Kariimka, iyo in qoyska saacado ay wada sheekaystaan, wada kaftamaan. Waxaad ku mashquulin kartaa farshaxanada iyo sidoo kale xirfadaha gacanta. Ugu dambayntii, taleefanku ma ahan cadow, sidoo kale ma ahan saaxiib qaldan. Waa aalad. Aaladdu waxay noqon kartaa mid faa'iido leh ama waxyaabo xun ay ku dhex jiraan. Waalidku waa ilaaliyaha koowaad ee ilmaha. Ma jiro ab ka wanaagsan jacaylka waalidka. Ma jiro filter ka wanaagsan la socodka waalidka. Ma jiro password ka adag xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya waalidka iyo carruurtu. Carruurta maanta waa hogaamiyaasha berri. Haddii aan ilaalino maanta, berri waxaa soo baxaya jiil wanaagsan oo hoggaamin doona jiilka kale ee dhalanaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan oo aan ku anfacay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto waalidiin fara badan, waayo halis fara badan ayaa ka jirta dhanka carruurta iyo taleefanada lagu mashquuliyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto qof kasta oo aad taqaano. Suuragal waxay tahay in muuqaalkan uu ka soo horbaxo waalid, kadibna uu ku dhaqmo si u badbaadiyo mustaqbalka carruurtiisa. Aad u mahadsan tahay.